Magaalada Garowe biyaha fadhiya, degmadana aad baa loo soo waca, laakiin maanta waxaynu ka baxnay oo aan rajaynaya inaynu gabagaba gaarno in magaalada tan biyaha laga saaro oo qof walba ku qanco gurigiisii iyo goobtiisii Ilahay idinkiisa. Waxaan ogahay xaafadaha qaarkood, sida uu sheegay Nabadoon Haaruun, inaan maanta la deganayn oo laga cararay, waxaana keenay biyaha fadhiisanaya iyo biyaha aan soconayn. Sideeda magaala waxay wax ku tahay waa biyaha in laga saaro oo ay drainage hesho. Caalamka markaa tagtay waxaa arkaysaa roobkii oo da'aya iyo biyihii aan arkayn, laakiin Garowe waxaa arkaysaa roobkii markuu soo curto isagoo aan 2 daqiiqa socon in magaalada biyo wada fadhiyaan. Wax kale ma aha, biyihii baan meelay aadaan haysan, waddo iyo guri bay biyihii kusoo dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa marka dadka shacabka caasimaddu inay u dulqaataan, ila biyuhu cirka mari maayaan.